Xabaddi waa kala dhacay, qofka xataa meesha ku suganaa fiir, waad arkaysaan, waa ku celiyo.
Kas intii ugu dhacday wiilka xabadda intaa laga saaray.
Saa darteed askarigaana waajibkiisa ay tahay ka hortag iyo ka dabatag ay tahay oo shaqadiisa joogo.
Alifle Daa'uud Cabdulle Culusow, askarigan booliiska ah, waxaa lagu ogaa waajibkiisana uu ahaa ka shaqaynta ilaalinta amniga, gaar ahaan baarista mootooyinka bajaajka ka gudba baraha hubinta jigboontiyada ah, weliba kan tarabuunka ee degmada Hodan. Waxaana uu ahaa askariga labaad ee caawiyaha u ah kan koowaad ee sida tooska ah baarista nuucyada gaadiidka kala duwan u idman loona tababaray. Bajaaj ayaa sida caadiga ah soo martay habraaca hubinta koowaad, isaga yacni eedeysanay alifle booliiska Daa'uud ayayna ku timid mootadii. Isagoo loo sheegayo inay gacan furan tahay ayuu xabad dhuunta kaga dhuftay Muxudiin Cabdulle Diiriye, wiil dhalinyaro ah oo nolol maalmeedkiisa ku maarayn jiray shaqada bajaajta, isagoona la dagaalamaya duruufaha nolosha ayuu ku tiirsanaa dhididkiisa iyo shaqo xalaal ah si uu u helo nolol sharaf leh. Eedeysane Daa'uud keliya galkan eedihiisa kuma diiwaansana oo keliya, xitaa waa uu cararay marxuumka oo dhaawac ah, dhiig baxayana, waana dagaalamay oo xabad ayuu kala hortegay askartii la shaqaynaysay habeenkaas oo damcay inay qabtaan. Falkan ayaa dhacay 31-dii bishii koowaad 2026.
Daawud, waxaa lagu haystaa inaad dil bareera u geysatay marxuum la oran jira, Allah u naxariistee, Muxiidiin Cabdulaahi Deeriye, goobtina aad ka baxsatay, ciidanka amniga ee goobta joogana markay damceen inay ku qabtaan inaad xabado ku riday. Eedahaasaa lagu haystaa.
Dood sharciyaan ka qabaa.
Doodaad caddeyso.
Doodan ka qabo waxaa ah, anagoo ah askari ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ku sugnaa goobtiisa shaqo, ku qornaa baaris sida gaadiidka, gaar ahaan bajaajada. Waqti ay ahayd 2 saac iyo bar, taariikhduna ay ahayd 28-ka bishii koowaad, waxaa isku qabanay bajaajle bajaajyadii ambaar ka mid ah inay ka gudubtay baarista. Kadibna aan soo qabtay, aan soo celiyey. Markaan si deganaana aan kula hadlay oo iga diiday oo weliba igu dhiga adeegay, intuu soo degay qoriga ila qabsaday. Qoriga hadda ila qabsanay, qoriga intaan isla haysano xabadaa ka baxsatay, hal baalootaa ka baxsatay. Baalootadii asagay ku dhacday, Ilaahay u naxariista. Kow, midda kale, kama baxsan aniga goobta. Buuqbuuq yaraa ka dhacay. Buuqii waxaan waagay dadka isku yayaacay inaan ka dhex baxo. Aan damca, haddaan damca inaan ka dhex baxo, anoo dhex taagan laamiga, waxaa igu yimid ciidan ka tirsan ciidanka NISA. Xabadaha igu soo bilaabeen. Xabadaha hadday igu soo bilaabeen, waxaa dhahay, "Maxaa idinka qaldan? Xabadaha waxay igu ridaysaan?" Isdhiibayay dheheen, "Kaale noo imow." Waxaan dhahay, aniga dood ma qabo, mana cararin. Haddaana cararina ama waa dagaalama lahaa ama goobtaan iskaga tegi lahaaye. Qorigana waa kanaa, raacaa leedahay gaarigan si aan u tagno saldhigga. Sidii liigu keenay saldhigga.
Habboon Maxamed Dhuubow ayaa goobjoog ahayd habeenkan, iyadana ahayd rakaabka keliya ee saarnaa mooto bajaajta la dilay darawalkeeda. Waxa ay faahfaahisay oo laga dhagaystay sida falkan uu u dhacay iyo habraacii uu maray marxuumka.
Mootoolaha wiilka dhibanaha dhibka loo geystay oo mootoolaha ah, Allah u naxariistay marxuumkaas, customerkiisa ahay. Maalin walbana ma wacan jirin, some days wacan jiray. Maalintaas waxay ku aadeen yar macni maalin oo soo wacay, wuxuu dhahay, "Maku qaada?" Haa, ii imaam aan ku dhahay, waa soo qaadan jiray. Markuu ii yimaaday kadib aan soo wada baxnay. Awal waxaa mari jirnay dhankaas warshada caanaha. Maalinkaas waxaa soo marnay isgoyskan oo suuqa Bakaaro ee wadada Kaasa Balbalaara ku imaanayso. Dhanka tarbuunka markaa imaanay, checkpointiga cusub, laba askari ayaa taagnayd. Askariga inta taagnaay dhanka bidixda aana fasaxay, askariga dhanka midig taagnaay ayaa dhahay, "Soo noqda." Markaas wiilka mootada wada wuxuu dhahay, "Waana la fasaxay saaxiib, maxaa dhaca? Waa lii baara camal." Ninkana wuxuu dhahay markaa, "Waa baarista waxay igama gelin, dib usoo qaad mootada." Wiilku dib uu usoo qaaday mootada. Markaasuu dhahay, "Waay baarista saan u jeceshay, way baarani kartaa." Wiilka markaas wuxuu dhahay, ninka askariga wax dilaya wuxuu dhahay, "Saas ila hadlaysaa." Saasay xabadda wiilka ugu dhacday. Markaas meeshii wixii ka dambeeyana, yacni askarta imaaday, ninkaasna kale wuu baxsaday. Wiilkana dhibano oo ahaa xabadda markay ku dhacday, anaa mootada kala soo degay. Mootaale iyo wax ii qaaday markaa waayey. Waxaa meesha taliyihii meesha joogay aa caawiyey ninkana, ciidanka asagaa u diray, waa lasoo wada qabtay. Saas anaga waxaana lagu keenay Digfeer, soo ehladiisa saas loogu raadiyey wiilka. Intaa ogahay.
Marxuumka markay xabadda ku dhacaysa, adig mootada maa saaran mise
Ani mootadaa saarnaa, gadaala fadhiya, keligayaana saarnaa.
Meesha waxaa sheegtay inay laba ciidan joogeen. Ciidankaas maxay kala hayeen?
Nabad sugidii, boliis.
Yaa idin fasaxay?
Nabad sugidda.
Yaa idin istaajiyey?
Wiilka booliiska dib u soo celiyay mootada markaas.
Marxuumka markii oo askariga nabad sugidda markuu idin fasaxay oo askariga booliiska idin celiyey, marxuumka intuusan dhiman ka hor muxuu dhahay?
Yacni wuxuu dhahay, "Saaxiib, waana la baaray, maxaa dhacay?" Markaasuu dhahay, "Baarista xigma gelin, dib u soo qaad mootada." Wiilkan waa u qaaday, wuxuu dhahay, "Baaristadaasaan u jeceshahay, baaro." Dhilada ku dhashatana masasle xabadda sida ugu dhacday. Intii doodaas labadooda dhex maraysana, wiilka uu nabad sugidda inta taagnaa wuxuu dhahay, "Waranaa baaray, ka wareeji." Asagana wuu qaylinayay. Markaasase wiilka xabadda ugu dhacday. Markii xabadda ku dhacday, qofka dhiig ma ka imaanin wiilka. Ana marka ina xabad ku dhacday ma aaminsanin. War maxabad ma kugu dhacday, ma kugu taalaa, u weydiiyey. Waa igu dhaw, igu taalaa, isbitaal ha lay qaado. Marka taliyihii markuu meesha soo gaaray oo wuxuu dhahay, "Anaa geena isbitaalka, adig gacantiisa sii daa." Taliyaha saas ku kaxeeyey wiilka. Marka wuxuu ka tagay, taliyaha waxuu ku dhahay, "Saaxiib, ninkaasi iga baxsanin camal."
Marxuumka xagee xabadda uga dhacday?
Meeshaan ugu dhacday.
Ogaantaada, haddii marxuumkii intuusan dhiman uu dhahay, "Haye, amarkaaga waa qaadana, haddaa baari waa laysoo baaray, haddaa baaris aad jeceshahay mar labaad ibaar," hadduu mar labaad ku jawaabay, maxaa keenaya in xabad?
Amar qaadashada wiilka uu qaatay amarka waxay ahayd dib u soo qaad mootada. Wiilka uu soo qaaday, dan askariga wuxuu dhahay, "Baarista maan ka cararay, saaxiib, waa lay baar, haddaa baaristaan u jeceshahay way baaran kartaa." Marka yarkii inta taagnaaya wuxuu dhahay, "Waa baaranay oo ka wareeji." Marka askarigana ma aqaani si kale wax ka ayana u maleynaa, qoriga intuu ka saaray, xabadda si ugu dhacday.
Kadib maxaa dhacay marka?
Kadib yacni wiilka waa la qaaday oo mootada ku jiray, anaa mootada kasoo bixiyey. Taliyihii meeshii iyo wiilka inta taagnaay oo ninka askariga ku cararay. Markuu ku cararay, haddana wuu kasoo cararay, inta dhinacaanoo aaday oo laamiga xaggiisa ah. Marka waxaa imaaday wiilashii oo caawinayay wiilka, ay dhaheen, "Sii daa wiilka, anagaa wadayna," camal saasaa lagu waday.
Eedeysanaha geystay falka dilka ah dadka ma ka taqaanaaday?
Haddaan arkaa, macquul, haa.
Hoolkan kasoo dhex saar.
Hoolka ma ku dhex-
Afartiisa nacfiiri. Qofkii shaki kaa galo u dhawaa kartaa.
Wiilkaas hal mar hadduu istaagi karo, wiilkaas hadduu hal mar istaagi karo, wiilashan kan ka shisheeyo.
Kaab istaag.
Asaga waaye ninka wiilka dilay.
Ya?
Wiilka ninka dilay ninkaas waaye.
Ifaris.
Waan xasuustaa wejigiisa, si fiican waan xasuustaa.
Kadib ciidankii aad u qeyl dhaamisay maxay sameeyeen?
Wiilkan wuu cararay. Ciidanka taliska wiilka nabad sugidda taliyahooda wiilka ani iga waday, asagii wiil kaleetaa wadeen. Ani waa liiga tagay markaas. Mootaday ku qaadeen way iga tagtay, ayagaa qaadeen oo wadeen. Markaas ani mootona waa waayey, cabaar laamiga kuna noqday. Kadib mootaa hele, isbitaalka la geeyaa haddana waaye. Waxaa ku qasbanaaday meesha wiilka laga qaaday inaan kusoo noqdo. Kadib oo tali ay dhaho, "Isbitaalkaasaa geenay, soo bax, dadkiisa eheladiisa nala raadi, nagu caawi."
Su-aal waa furan tahay.
Ma wadada saxda uu ku yimid mise wadada qartajeex oo uu ku imaaday?
Wadada saxda ku yimaaday, wadada xariga ku xiran boosideeda.
Oo habraaca mootooyinkii ka horreeyey wuxuu dhan uu sugaya saas usoo marso?
Haa, ilaa maa lix mooto camal ka horeysay.
Maadaama ninkan xabadda uu iga carari u dhahay, ma jirtaa xabad ama kor u riday ama xabadda koowaad maa ku dhacda oo toos ugu dhacday mise?
Xabadii koowaad ee wiilka ku dhacday ayadaana loogu talagalay inay ku dhacdo, because intii ugu dhacday wiilka xabadda intaa laga saaray.
Gurmad ahaan u fidiyey ma jirtaa?
Asagaa?
Ah.
May, wuu cararay.
Waa cararay.
Haa.
Qabsashiinadiisa marka lasoo qabanayo ma jirtaa ama ma maqashay inuu ciidanka soo qabanayo?
Ciidankii inay soo qabteen isbitaalka noogu yimaadeen ay igu sheegay.
Oo uu la dagaalamay?
Haa, xabadaha ka dhamaaday markii la qabanayo sida la sheegay.
Xabaddii koowaad ayaa ku dhacdaa dhacday.
Xabadii koowaad ku dhacday meeshaanayna kaga dhacday. Marka way laba dhacday sida la ii sheegay, wax badan ay jarjartaa la dhahay, aniga laakiin ma garani karin. Xabadii koowaad unbaa ku dhacday, hal xabay ahayd xabadda.
Qofka wadaha bajaajka hadal uu ka xanaaqi karo oo ama xabad uu ku ridi karo ama maqlaysa ma jiraan oo maxkamadda u sheegi karta?
Aniga ahaan maya.
Si toosa habraac u maray, hadalku u qaatay.
Xataa soo noqo markuu dhaho wiilka wuu soo noqday. Alla kacabsiyaa la rabaa, soo maaha? Wiilka soo noqo marka la dhaho wuu soo noqday.
Maxkamadda maasanta.
Mootada markii la baarayay, askarigan idinma baarin ee askari kale besaa idin baaray, soo maha?
Askarigan darbiga geeskiisa u taagnaa.
Askari kale besaa idin baaray, soo maha?
Maya, askarigana ma baran, askariga kalena baaray.
Marka uu yidhi soo laabo, meesha uu soo istaagay, mootada ay soo istaagtay meeshii asalkeed ee lagu baarayay ma ahan mootada, meel ka duruqsan bahayd, soo maha?
Maya, meesheedii kusoo noqotay.
Yeerista loo yeeray mootaala ma soo laabo oo keliya ayay ahayd, mise waxaa ku jiray erye ay ka mid yihiin nin wax ka rabo oo qarashaadii in wax ka qaadan rabo?
Maya, soo noqon buu ku dhahay.
Waa mahadsantay.
Waxaa goobjoog u ahay saanaa soo baxnay Sebiana ka soo baxnay, Sebian jagboontigaa ka soo baxnay, tarabuuna saan soo roogsanay, askari boliisa wax dilaana lee saas. Taliyaha markuu noo dhahay gaariga ka kala daalane, Wuxuu dhahay askariga waa kaa, haddoo fagto jeebkiina waa hala soo qabto. Taliyaha kaamirada saarane Qaloocow, ninkaas haddoo fagto jeebkiina waa u dhahay hala soo qabto. Ayaa dhahan aniga mid kale ara caddeysane wuu orodye, laba baalootoo nagu soo gemay, waa ka daba orodnay, laba baalootaan kan kale ila socdo ku gemay. Kabacdi uu isdhiibiye, hadduu isdhiibi gaari Cabdibilaa soo saarna, qoragaa ka qaadnay, saldhigga Hodanaa la geeyey. Asigoo wax dilaayana ma arkin, ninkii la dilana ma arkin aniga.
Markii dhacdada dhacday maxaad arkayseen? Maxkamadda u sharaxba oo Qalooco muxuu soo qabtay qofku inuu leeyahay waa
Dhacdada markay dhacday wax oo la dilay iyo wax la dilaayaba ma arkin, ma fahantay? Ninkaasaa wax dilay soo qabo bisaa la yidhi aniga.
Ninkaasaa wax dilay oo soo Ninka markaa ma sii cararaya mise see kusoo qabateen?
Haa.
Maxkamadda u sharax.
Ninka waa sii jeediyey dhinacan oo salaansaarka xigta oo u jeesaday oo sii ordaya.
Ma jirtaa inuu xabadan igu soo furay?
Laba baalootoo soo rida, cunugii la socdaa laba baalood ku rida, kabacdi ninkan waa isdhiibyaba.
Xabadan igu soo meeqa xabadan igu soo riday?
Laba baalood bis.
Ninka aad soo qabateen weji ahaantiis ma aqoonsan kartaa?
Haa.
Inta ma joogaa fiiri.
Aka.
Markaad soo qabateen ma la hadasheen, ma weydiiseen oo dhibaatada uu geystay iyo waxaad maqasheen? Maxkamadda u sharax.
Ninkaan markaad soo qabane, qorigii laga qaaday, taliyaa lagu wareejiyey, gaarigaa la soo saaray, saldhigga Hodanaa keenne, saldhigga Hodanaa la wareegay. Kabacdi anigu waas ka soo baxnaa, soo boorka lagu sawiraa igu dambeysay.
Ninkaan markaa soo qabanayseen xabadaa dhacay, xaggiinana way ka dhaceen, xaggiisana way ka dhaceen. Askarta xabadaha isaga ku riday ma ku jirta adiga?
Askarta ka mid a ahay saddexa ahayd.
Labada baalooto uu soo ridaayo waxaa ka horreysay xabadaha xaggiina ka dhacay, soo maaha?
Oo ninkaa istaag istaaga alle waa isdhega tire, xabadaha waa lagu riday, ma fahanta?
Su-aasha dumaysa waxay tahay, xabadaha uu soo ridaayo dambe cid wax ku noqotay ma jirto, soo maha? Adiga ogta?
Maya, maya.
Maxkamadda waa mahadsantay.
CCTV been ma sheegto ayaa door caddayna ku lahayd galkan uu xafiiska xeerdhaalintu keenay maxkamadda, taasoo laga wada helay dhammaan macluumaadyada kiiska.
Si waafaqsan 163 waxaan rabnaa dilka layskuma diidano oo dilka waa ogol yahay, abukaateen inuu ku qanacsan yahan rajaynaya markhaatiyaashii iyo inta la keenay, laakiin inuu kama ahay iyo inuu ka sahay aan rabnaa inaan maxkamaddii ay nala fahanto. Goobtan waa goobtii tarbuunka loogu talagalay in lagu baaro mootooyinka iyo gaadiidka. Waxaa goobtan ku qoran oo shaqada markaa galayso afar askari, labada mootooyinka baarayaan oo dhankan soka joogo, labana waxay baarayaan gaadiidka. Waxaa loogu talagalay hal qof oo nisa iyo hal qof oo booliisa inay gaadiidka baaraan, hal qof oo booliisa iyo hal qof oo nisana inay baaraan mootooyinka. Eedeysana Daauud iyo markhaatiga hadda aan maxkamadda naga ogolaatay waxay joogeen oo baarayeen mootooyinka. Mootooyinka waa aragtaan, mootadan waatanaa oo saaran yahay marxuumka, waa kaa qoriga uu la soo baxaya isla markaa, hadal dheer xataa ma jirto. Aan ku soo celiyo, mootada waa taas. Xataa wuxuu yidhi waa iga carartay oo goladay gashay oo ka daba ortay. Meeshii ay loogu talagalay ay taagan tahay, wuuna la siman yahay, sababta ah qofkii soo baaray wuu ka shisheeyaa. Markuu soo baaray uu leeyahay gacan furan oo qaabkay iskula shaqe. Waa ka uu la siman yahay, waa aragtaan, carar xataa ma jirto. Meeshuu taagan yahay wuu imaanayaa, hadalka uu leeyahay xabadii waa kala dhacay. Qofka xataa meesha ku suganaa fiir, waad arkaysaan. Waa ku celiyo, waa kaas. Isla markiiba qorigii waa in u raacsan yahay, hore ka ridaa odaygan xataa meesha ku sigtay lagu male. Haddana muusan samaynin qofka maxaa kaa gaaray, maadaama askari meesha ku qoran uu yahay dhib, sababtoo ah qofka hadduu kalsooni isku qabo oo ninka mootoolaha uu dilay ay qaldanaa, xataa wuxuu sameeyey xabaddii markii xabaddii hore uu ka riday uu ka dilabo, wuxuu ka soo cararaa goobtiisii. Cararku uu ka cararo meesha. Haddana waxaa kaloo joogo, hadal dheer laisma dhaafsiinin, waa ka qoriga feeri soo ridaayo, qof tababaran oo xirfadla waayo, qoriga yaqaano, hore ka riday, sidaas usoo cararaa. Waa kaa cararkuu soo cararay, askartii haddaba ordaysa, waa kuwan askarti, waxaan askar dhan, waa goobta aada loo badan yahay. Midda kale waxaa kaloo jiro, goobtan waxaa joogo Qaloocow oo ah taliya ku-xigeenka jaboontiyada oo kormeer ku socdo oo askarta sida qaabkay u shaqaynayeen howsheedii. Askariga hadda aan markhaati baabuurkan uu saaran yahay. Goobtaas waa goobta askarta markay shaqada ka degaan ama taliyahooda uu ku nasto, meeshaas la joogo. Gaadiidka dhankaanay soo maraan, dhankaanna mootooyinkaa soo maro.
Askarigii kale oo NISA ayaa soo baaray, la hadlayo, qaabkaasay dhacdadu u dhacday. Marka wuu iga cararay, goladu galay iyo xabadda waan ka daba riday iyo waxaasoo dhan waa kuturuteen iyo wuxuu hadalkaas uu ku macaansanayay. Cararku cararwaa kaas uu sida ugu cararay, sababta ah qorigu waa u diyaarsanahay, horena loogu dilay, macnaha ugu riday. Midda kale, ciidankan annaga xafiiska xeerlaanta ahaanta waa kormeerna, waan ogaanaa sababta askari loo leeyahay askarina ha baara mootada, askarina kor ha ka waardiyeeyo. Waxaa loogu talagalay askariga waardiyeynaya inuu mootada la macaamilo, askariga baarayo inuu gaadiidka ama baabuurta la macaamilo, askariga kalentana inuu ninkaas kor ka sii ogaado aysan musan ahayn. Marka qaabkaasu wax u dhaceen waa goob fagaara ah oo waxaasoo ciidan ay joogeen, tali ku-xigeenka oo jagboontiyada ah meesha taagan. Qaabkaas u dhaqmay, wuu soo cararaa, goobtii kamuusan qaadin. Ciidankaana soo daba kacayo oo hadda halkaa soo daba ordayo. Markay ka soo daba ordaan, kan hadda ordayo leeyahay qori ma wato, ninka la shaqaynayay. Gaariga waa kaas. Tali Qaloocow ayaa wuxuu dabca waa kana Qaloocow oo leeyahay gaariga noo soo kiciya. Sidaasaa marka loogu bursana, lagu raacdaysana, lagu soo qabanaa.
Xidigle Cabdifataax Boorow Sanweyne ayaa maxkamadda ku biiriyey macluumaadkiisa baarista ee hoggaanka baarista dembiyada CID.
Markii aan baaray kiiskan, dhammaan goobtii aan tegey, markhaatiyaasha aan waraystay, waxaa ii soo baxday kiiska dilka marxuum Muxudiin Cabdulaahi Diiriye inuu geystay eedeysana haddeer maxkamadda ka hor muuqdo. Dilkaasna uu ahaa dil bareer ah. Waxaana ku soo eedeynay qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed.
Gaadiidka goobtaas lagu baaraayo, nooc kastuu yahay, ha ahaada gaari, ha ahaada mooto, procedureka baarista inuu maro waa khasab, soo maha?
Si fiican.
Waad mahadsan tahay. Baaristaada waad ku ogaata, soo maahan, maalintaasi inuu ku qornaa checkpointigaasi baarista gaadiidka eedaysanaha? Waad ku ogaata, soo maha, baaristaada?
Checkpointiga inuu ku qornaa shaqada qayb uu ka ahaa.
Marka aan fiirno nidaamka u degsan baarista gaadiidka, labada askari ee midna NISA uu yahay, midna uu booliska yahay, labaduba waajibaad baa ka saaran, soo maaha, inay baaraan gaadiidkaasi, mid walba dhinaciisa inuu ka baaro?
Kaas gaadiidka waa baabuurta waayo maaha.
Su-aasha haa ee maya wey, labaduba inay baaraan.
Waajibaa ka saaran.
Sababta loo adkeeyey oo laba qof inay baaraan meeshaas loo istaajiyey waa sabab la xiriirta ammaanka in la ilaaliyo oo la adkeeyo, soo maaha?
Si wanaagsan.
Askariga booliiska ah waajibka saaran waxaa qayb ka mida, soo maahan, ka hortagga iyo ka dabategidda dhibaatada wixii shacabka iyo dalka dhib ku ah, soo maaha?
Si fiican.
Falka marka uu dhacay layskuma haysto dil baa dhacay iyo ma dhicin, layskuma haysto. Waxaa la sheegay eedeysanaha inuu dagaalamaa la sheegay. Baaristaada ma ku ogaatay xabadaha intuu asaga ridin ka horo askartii soo qabanaysay in ay asaga xabadayeen? Ma ku ogaatay baaristaada?
Isaga xabadda ku bilaabay. Askarta markuu ogaaday.
Yaa kuu sheegay?
Dadkii goobjooggaan waraystay meeshaan tegey.
Dadka goobjoogga aad waraysatay waxaa ka mid a, soo maahan, ninka lagu magacaabo Sakariye Muxudiin Ibraahim, soo maaha? Dadka goobjoogga aad waraysatay. Waaya, dhib male, idinkaa kala afaynaya, dhib malahan. Maxkamaddu koley waa u qorantaa marinaya. Ma qof goobtiisa shaqada joogay yaa lagu soo eedayn karaa oo loo qabsan karaa, mise qof iska socday oo goob aan lagu talagelay tago, dad xabadeeyey, isbitaal ha ahaato, goob waxbarasho ha ahaato, yaa lagu soo eedayn karaa fal uu geystay, mise qof goobtiisa shaqada joogay oo loo igmaday oo waajib saarnaa gudaha lagu eedayn karaa?
Waa ku faahfaahina. Marka qof allaala askari ha ahaado ama qof kale ha ahaado, waxay asiga loogu talagalay hadduu wax ka badan xadgudub suubiyo, waa khalkhalgeli amni waa.
Ku-xigeenka xeeralyaha guud ee ciidamada qalabka sida, gaashaanla dhexe Axmed Iimaan, ayaa maxkamadda ka codsaday in dil toogashaha lagu xukumo eedeysanaha, taasi oo ah qisaasta marxuumka.
Kiiska Allah u naxariistee marxuum Cabdulaahi Diiriye oo ahaa wada bajaajle ku shaqaysanayay mootadaas, lagu dilay meel fagaaro ah isagoo waxba galabsanin, habraacii loogu talagalayna isagoo la marsiiyey, weliba askartii ka horreysay inay baareen oo la macaamilay, la sii daayey. Askariganna uu markii la yidhi iska fasax, anaa waajibkay ka gutay, muusan samaynin. Waad arkayseen CCT kamerada beenbasheegtada oo saxda qaabkii wax u dhaceen caddaynaysa, oo isla markiiba xataa hadal dheer ma jirin. Mootada markay sii istaagaysaybo iyo xabaddii toogashada oo weliba xataa waxaa la rabaa qofka istaag in la yidhaahdo ama la hor istaago ama waxba lala hadlo. Xabaddii koowaadba ayaa sidaas uu macnaha uu ku toogtay. Weliba isxaan uma samaynin, gurmud uma samaynin, meesha goobta kaga cararay. Askartii saaxiibadiis ahaayoo goobtii kula shaqaynaysa oo carajiifka la ahaay xataa uu sigay oo xabadii kusoo riday. Akhlaaqiyaad boolisnimona maaha. Booliska Waxaa loogu talagalay waa hay'ad amni, waa hay'ad gurmad, waa hay'ad gargaar, waana hay'adda ugu fac weyn. Hay'addaasuu ka mid yahay, tababaruu soo qaatay, waqti dheer oo ciidanka ku jiray. Waxaan ku soo eedeynay qodobada kale ah 434 oo ah dil kas ah iyo aayadda 178aad ee Suuratulbaqra oo sheegaysa qofkii qof dilay in la dilo, iyo aayadda 45aad ee suuratul. Waxaa kaloo ku soo eedeynay 440 oo ah inuu u gargaari waayey ninkii uu dhibkii gacantiisa ka soo gaartay, oo ah sida xaqa uu ku lahay inuu isbitaal geeyo iyo inuu u gargaaro haddii xataa xabadda ay kaga fakatay, laakiin xabaddan xabad kas loo rido waayo ee muuqaalka sheegaysay. Wuxuu kaloo sameeyey ciidankii uu la shaqaynayay oo goobta la sugnaay intuu ka cararay xabada haddana kusoo riday ilaa ay xabadihii ay ka dhammaadaan ayuu xabadaha ku riday. Sidaasana lagu soo qabtay. Isaga qaabku u dhaqmay loolama dhaqmin, waa la soo qabtay, lama jirdilin. Saldhiggii uu goobta ka shaqaynaya lagu wareejiyey. Saldhiggana maadaama kiiskan kiis weyn uu yahay, waxaa lagu soo wareejiyey hay'adda baarista dambiyada CID ee hoggaanka baarista dambiyada oo soo baaray si waafaqsan 24, qoraal laga qoray, caddeyn laga qoray, maxkamadda horgeeyey, wanaagna uu kala soo kulmay. Eedii aan ku soo eedeyna ahna shaqadii uu isaga leeyahay, maadaama markhaatiyaal aan keennay, markhaatiyaasha kalentana maxkamadda ay nagu amartay inaan Sabtida keenno. Sidaas daraaddeed waxaan maxkamadda ka codsanaynaa in qodobadaas aan ku soo eedeynay oo ah hab walba oon wax ku caddayn karno oo CCTV camera, markhaatiyaal keennay, isaga maxdarkana uu ka sheegay inuu dilkaas geystay, waktigii la horgeynayana uu ka qirtay, in lagu xukumo dilka uu geystay oo ah dil toogasho ah oo qisaastii rasaastii marxuum Cabdulaahi Diiriye. Maxkamaddana waa mahadsantahay.
Abukaati Cabdifataax Aadan Saqleh ayaa maxkamadda ka codsaday in la aqbalo soo jeedintooda ah in kiiskan uu yahay kama.
Mudane guddoomiye, garsooryaal maxkamadda sharafta leh, marka koowaad ma doonaayo muwakilkayga ama eedaysanaha inaan ka difaaco dood ah dil ma geysanin. Sidoo kale ma doonayo inaan ka difaaco fal uu geystay, falkaasoo cuqubo ka dhalanaysa sharcigan cuqubo u arkay inaan ka difaaco ma doonaayo. Keliya waxaan doonayaa inaan ka difaaco caddaymaha culayska ku ah xafiiska xeer ilaalinta uu keenay iyo inaan bayaaniyo oo fasiro dhacdada xaqiiqadeeda siday ku qodnanto. Intaas kadib, mudane guddoomiye, garsoor maxkamadda sharafta leh, muwakilkayga waxaa lagu soo eedeeyey saddex qodob oo culculus oo kale ah 434 oo ah dil kas ah, 326 oo ah cabsigelin dadweyne, 450 oo ayadan ah caawin la'aan, dhammaan xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Marka waa mudane guddoomiye, garsoor maxkamadda sharafta leh, iskuma haysano dil ma dhaca. Sidoo kale iskuma haysano Daa'uud gacantiisa ma ku baxay marxuum Muxudiin, Allah u naxariistay, ayadana iskuma haysano. Waxaan isku haysanaa oy tahay in la bayaaniyo marka aan fiirino dhacdada meesha ka dhacday iyo duruufaha ku godaaman, qodobka 434 ma lagu dhisi karaa eeddaas? Su-aashu koowaad su-aashaas weeye. Si kooban waa maya, laguma dhisi karo. Sababta waxay tahay 434 sidaan u naqaano sharcigana u yaqaano waa dil kas ah weeye. Dil kas ah markii la geysanayo, haddii laga waayo ujeedo ah iraado, macnaha haddii laga waayo. Labaad, haddii laga waayo qofkaani dilkaani uu geysanayo in uu u qabo duruuf gaara ama uu dan gaara uu ku dhex arko. Saddexaad, haddaysan jirin cadaawad ka dhexaysay, 434 in la soo qaataaye sharci ma aha. Haddii la caddeeyey in aysan cadaawad ka dhexaynin, haddii la caddeeyey in uusan mar hore ka dhexaynin, haddii la caddeeyey arrinkaani waxa uu ku khotomo uu ka bilaabanayo ku dhammaanayo inay tahay baaris uu ku jiray ninkaasi booliska ah, shaqo loo igmaday oo waajib ku ahayd, haddii la caddeeyey inay ku khotonto, mudane guddoomiye, garsoore maxkamadda sharci, 434 sideeda bannaan meesha ka baxaysa. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad oo ah 326 oo ayadana caddaynayso cabsigelin dadweyne. Markaan u laabanno xeerka ciqaabta uu soo qaatay xafiiska xeer ilaalinta, Qodobka sida uu af u fasiray miyaa loo fasirayaa mise sida uu yahay loo fasiraya? Sida uu yahay loo fasiraya. Sida uu yahay waxaa weeye askari la amray oo waajib shaqo u lahaa loo igmaday oo saaka salaadii soo istaagay, booskiisa shaqada joogo, meeshaasi falka ka dhacay lama dhihi karo waa cabsigelin dadweyne ee waxay ku qontataa waajibkiisi shaqo. Maxaan odhan karnaa marka cabsigelin dadweyne? Waxaan odhan karnaa in askarigan uu baxay, uu tegey goob dadweyne, uu tegey dadku xabadeeyey, inuu tegey goob jaamacadeed, uu tegey iskuul, uu tegey goob caafimaad uu tegey. Taasaa waxaan ku fasiri karnaa waa cabsigelin dadweyne. Saa darteed qodobkan xafiiska uu soo qaatay eediisa iyo dhacdadiisa shaqo kuma lahan, xiriirna lama lahan. Taa intaasaa kaga gudbaya. Qodobka 450 u dambeeyo, muna guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, gargaarka marka laga hadlaayo labaa la fiirinayaa. Marna waa waajib oo qofka dhibka geystay buu waajib ku yahay, marna waajib ma aha. Goormuu waajib yahay? Wuxuu waajib yahay haddii labadooda besa meesha ay joogeen, caawinaadda ninkaas uu ku leeyahay walaalkiisa waajib bay ku tahay. Sharciga wuxuu qabaa hataa qofka dembiga hadduusan geysan uu arko qof u gargaari karo, waajib bay ku tahay. Laakiin meel booliiska uu joogo, nabad sugiddu joogto, dadweynihii ay joogaan, boqolaal qof joogto, dhib ninkaa uu geysta haddii la uma gargaarin, waajibnimadu way ka baxaysaa meesha ayada, fardukaayo ka baxaysaa meesha. Tan ayada ah meesha way ka baxaysaa. Qodobada halkaas kaga soo gudbayaa, waa soo koobayaa si guud dhacdadaa u soo gudbaya. Muna guddoomiye, garsoor, maxkamadda sharafta leh, saa wada ognahay askariga booliiska shaqada sugidda gudaha magaalada asagaa iskale, ilaalinta shacabka asagaa iskale, badbaadinta shacabka asagaa iskale. Waa qofka u taagan ama wahayadda u taagan in shacabka dhibaatada ay ka xigsadaan. Saa darteed askarigaana waajibkiis ay tahay ka hortag iyo ka dabatag ay tahay oo shaqadiisa joogo, dhacdadaana meesha ka dhacday. Ninkan marxuumkuna Allah u naxariisto, colaad kama dhexaynin, muran kama dhexaynin, lama caddaynin oo haddii maanta la dhihi lahaa shaxaad buu ka rabay, dood bay noqon lahayd. Lama caddayn, ayadana ma jirto meesha mataasho. Dhacdo marka ninkan waajibaadkiisa uu gudanayo oo haddii askarigaasi uusan baarin ma dhicin, laakiin hadday lacalla dhacdo oo mootadaasi dhib ay waddo ay soo gudubto, magaalada soo gasho, imagine dhibka ka dhalan kara intuu dhammaan karaa. Marar qaar way dhacdaa. Asal la shaqada ayada ah markaa sharciga fiirino, booliska askale ilaalinteeda, booliska askale. Sababta loo geeyey nabad sugidda waa xoojin baa loo geeyey. Haddii aan u raacno doodda xafiiska xeeraanta uu yidhi askarigan waa inuu askarigaas waardiyeeyo, qofka shaqada iskale, baarista iskale, sida sharciga booliska weeye. Haddii marka kana uu baaro kana uu baari waayo, waxay noqonaysaa shaqadii loo igmaday meesha loo keenay inuu gabay noqonaysaa, asagana dembi ku tahay. Saa darteed doodda ah askari baa soo baaray, kan inuu baaro wuu fasaxa, maangal maaha, khalad weeye, wax kastaa dhici karo. Taa marka fal ka dhashay oo ninka aqoon u lahayn ma qaadan karno. Qodobka 434 xeerka ciqaab bil kasta ma qaadan karno. Waxay ahayd in lagu dhisay eedan sida saxda ah ee muuqato, maadaama dilka inuu dhacay aana diidanayn, eedsanaha falkii qofka dembiga geysta uu yahay aan diidanayn, waxay lagu dhisay ahayd 445 xeerka ciqaabta. Asaga ayay shuruudihiisii u dhammaystiran yihiin marka la fiiriyo. Xafiiska xeeraalinta caddayn buu soo gudbiyey. Gabar baa ka mid ahayd. Gabadha xogteeda waxaa laga qaadanayaa oo ku qototaa asal kiiskan wuxuu ku qoton waxay ahayd dib u laabo oo ah macnaheedu tahay waa lagu baarayaa, muran baa ka dhashay. Xafiiska wuxuu keenay markhaati lagu magacaabo Sakariya Muxudiin. Muxudiin su-aashaa weydiiye waxaa ka mid ahayd uu ka markhaati ka caayay ninkaa inuu dagaalamay oo laga dhigaayo falkaa inuu kas ka ahaa. Su-aalaha weydiiye waxaa ka mid ahayd xabadaha ninkaa uu soo riday miyaa ka horreeyey? Annagaa ka horreynuu yidhi. Askari qori wato oo la xabadeeyey meesha faatixa lama akrinaya, mudan guddoomiye garsoore, in xabadu soo riday qasab way dhacaysaa, laakiin waxaa la isku haystaa cidda xabadaha marka hore bilowyeed, askartaa bilowday. Sakariya haddaan u qaadano markhaati aan u qaadano, ma noqonayo marag sax ma noqonayo. Taa intaasaa kaga soo gudbayaa. Muna guddoomiye garsoore, maxkamadda sharafta leh, ma diidin dil ninkaan u geystay, laakiin annaga waxaa ku doonaa oo difaacaynaa, asagana uu ogol yahay dilkaasi uu geystay inuusan kaskahayna kama uu ka yahay. Caqli ahaan marka la fiiriyana caddeymaha la soo gudbiyey dhacdadaasay tahay sida saxda saasuu noqonayaa. Haddii aan kaga soo gudbo xogta guud oo kiiska halkaas aan kaga soo gudbo oo usoo gudbo 119.
Muna gudoomiye garsoor maxkamadda sharafta leh, maadaama ay iska caddahay kiiskan inuusan ku qotomin 434 dil kasta inuusan ku qotomin, maadaama askariga dhib ka geystay uu ahaa askari goobtiis shaqada joogo, waajib loo igmaday oo sharci ahna uu gudanayay, maadaama goobta falka uu ka dhacay aysan ahayn goob ka madax bannaan ama ka fog meeshii xayndaabkii loo igmaday inuu ka shaqeeyo, maadaama qodobadan kale ee lagu soo eedeeyey ay u muuqdaan sida caadiga annagana caddaynay qodobo dulsaar caddayn aan loo haynin, waxaan maxkamadda ka codsanayaa in ay diiddo doodda xafiiska xeelaalinta oo ah 434 aysan la imaanin caddaymo u dhigmo, in maxkamaddu ay aqbasho ayido doodannada 445 dil kama ay aqbasho. Maxkamadduna waa mahadsanta.
Waa maqlis maana dooda dhacaysa?
Si wanaagsan.
Maxaa kaaga soo baxa? Goobjoogna waa heeda.
Horta ninkii la leeyahay bajaajyaduu baarayay ama bajaajoo fasaxay ma uusan baarayn bajaaj oo la leeyahay Cabdilatiif, wuxuu baarayay baabuur. Bajaajka aniga ninkii la baarayay wuxuu yidhi, niyow waxaan soo qaadanaya cabitaan, laamigu geeska kale u gooyey. Nin cusub markaas la keenina waa ahaa, magaciisase waxaa laga heli doonaa ciidanka dhexdiisa, waana la sheegi doonaa, laakiin hadda magaciisa ma hayo. Ninkan Cabdilatiif wuxuu baarayay baabuurta, bajaajka anaa baaraya. Hadda meeshay taagan tahay mootada oo fiidiyowga oo socotana ma ahayn meesha oo lagu baaraya, waa meeshii lagu qabtay. Qaybta dambe ay taagan yihiin bajaajada iyo baabuurka caasi ay taagan yihiin oo dhagaxa yeelaa lagu soo baara bajaajada iyo baabuurtaba. Inta u dhexaysana waa arki kartaa ay kasoo fakatay, waa meel aad ugu dheer. Maadaama baash ay ahayd bajaajka ninkaas oosan shaqo ku lahayn oon aniga baarayay, mana u jeedin oo anigana iga tagay ninkii kale, bajaajka kale waa celiyey. Bajaajdan oo soo carartay aan soo daba cararay. Ninkii haddaan u imaanina warar xun oo i dhaafsaday, qoriga garkiisiyaa iga go'ay, saasaa iga dhahay. Kadib qorigaan soo qabsamaagay, afkii ugula dhigay qoriga. Qoriga afkiisa hadduu ku dhigay qoriga isla qabsanay, hal baalootaa ka dhacday, baalootadiina waata ninkaa ku dhacda.
Inaa xabad ridid maxaa keenaya?
Xabadda aniga ma ridin. Qoriga waan isla haysanay, aniga asiga waa isla qabsanay.
Shukurka iyo qoriga qaybtiisa dambe yaa hayay?
Anaa haye.
Nin mootadiisa ku dhex jiro shacab ah soo qori kugu dhagaa?
Mootadan markay soo fakatay ay soo dhaqaaqday, aan soo daba cararay oon qabtay. Markaan dhahay gadaal u qaad, ma uusan nuuxinin oo wuxuu igu bedelay aflagaado iyo inuu soo dego oo asagoo weli aan ka soo dhammaan bajaajka oo wuxuu igu dhigay qoriga afkiisa. Wuxuu ka damacsan aan ma aqaano, waa wax dhacay, wax qorayna waaye. Okay, qoriga intaan isla haysanana waa tan hal baaloota ay fakatay, baalootadaas dhacday oo ninkaas marxuumka ku dhintay.
Marxuumka Xabadda xagee uga dhacday?
Marxuumka xabadda waxay ku dhacday sida meelahan garabka hoostiisa.
Maxkamadda maxaa ka codsanaya?
Maxkamadda waxaan ka codsanayaa cadaaladda.
Ii fariis.
Gaashaanle dhexe Maxamuud Maxamed Cumar oo ka tirsan garsoorka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada ayaana ugu dambeyn fadhigan soo xiray. Cabdifataax Akhyaar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.